Okay, ninkan dadka in laga qabto waaye. Ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Ashton Hall. Ninkan wuxuu caan ka yahay Instagram-ka iyo TikTok-ga. Waxaan qiyaasaa qaar badan oo videogan fiirsanayo idinkoo dhex maraayo Instagram-ka ama TikTok-ga, ninkan muuqaaladiisa waa idinka soo horbaxeen. Ninkan muuqaaladiisa waa kuwa dadka ka yaabiyo. Muuqaal walba uu suubiyo wuxuu noqdaa mid viral ah. Sababtana wax kale ma ahan, muuqaaladiisa si heer sare ah ayaa loo duubaa, si heer sare ahna editingka waa loo suubiyaa. Muuqaaladiisa waxaa loo diyaariyaa sidii filimadii oo kale. Haddaba videoga ma uga hadleyno ninkan caanimadiisa, waxaan uga hadlaynaa muuqaalkii u dambeeyey uu ninkan suubiyey. Waxaa jirto muuqaal uu mar dhow suubiyey. Muuqaalkaas wuxuu uga hadlaa subaxdii markuu hurdada kasoo kaco waxa uu suubiyo. Bal waxa aan ka hadlaayo saa iskula fahano, bal videoga oo dhammaystiran aan isla fiirsano. Intaan videoga guda gelin, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaa adiga videoga fiirsanaayo, ninkan marka aa fiirisid suu kula yahay? Ninkan natural miya mise wax ayuu isticmaalaa? Bal commentiga fikirkaaga igu soo qor.
Thank you.
Ninkan fideogiisa sida ka muuqato, subax walbe wuxuu soo kacaa 3:55. 4ta ma ahniyaa, 3:55 ayuu soo kacaa. Sababta uu soo kacaayana wax kale ma ahan, waa dhaqankiisa. Subaxdii waqtigaasuu soo kacaa, waxyaabahan fideoga aa ka arkaysiinna wuu suubiyaa. Xaqiiqada waxay tahay waxaas waa bullshit. Qof subaxdii waqtigaas routine dartiis usoo kacayo ma jiro. Qof salaad usoo kacay, qof shaqo usoo kacay waa la gartay, laakiin dhaqan uu qofka leeyahay subaxdii waxyaabahaas uu suubiyay darteed qof waqtigaas usoo kacayo ma jirto, sababtoo ah bini aadanka dhan waa ogyahay muhiimadda ay hurdada leedahay. Waxaa subaxii suubiso ama routine a subaxdii leedahay, 100% hurdada ayaa ka muhiimsan. Marka ninkan sababtuu saan u suubinayo waxay tahay videogan inuu viral noqdo. Waa wax caadi ah oo la fahmi karo. Waqtigaas uu soo kacayo waxaa kasii daran shalootadan afka iyo sanka ugu dhegsan. Shalootadan afka ugu dhegsan magaceeda waxaa la dhahaa kinesio tape. Way jiraan dad markay seexanayaan afka ku dhegsado. Ujeedkana waxa ay tahay qofkaas wuxuu rabaa markuu hurdo sanka inuu ka neefsado si hurdadiisa ay u fiicnaato. Wuxuu kaloo rabaa khuurada inay yaraato soo jirkiisa u helo oxygen fiican. Laakiin ninkan way iska caddahay sababtuu shalootada afka ugu dhegsaday inay tahay videoga. Sababtoo si ugu soo dhegsaday xitaa si khaldan waayo. Shalootadaas dadka markay ku dhegsanayaan afka saana loogu dhegsadaa. Waxaa loo baahan yahay afka meel inay ka banaanaato. Marka ninkan videoga ama kaamirada inta la shidin ka hor ayuu shalootadan afka kusoo dhegsaday. Sababtoo u suubinayana wax kale ma ahan, waa videoga dartiis. Ujeedku lahaana wuu gaaray, videogan viral uu noqday, boqolaal milyan oo qof ayaa fiirsatay. Wax la fahmi karo waaye, wax ceeb ah ay leedahay ma lahan qofku waqti hore inuu soo kaco oo push up suubiyo. Laakiin aniga waxaan fahmin ninkan sababtuu qaarkiisa dambe noo tusinaayo. Bal arrintaas aniga ma garanaayo, idinkaa idin dhaafay. Bal commentiga igula soo wadaago, maxay tahay bal ninkaa sababta uu qaarkiisa dambe noo tusinaayo? Horta ko waxaa 100% xaqiiqo ah, nin gymka markuu aadayo saan dhan isku diyaariyo ma jiro. Gabdhaha ma sheegin. Mideeda kale, qof gymka Rolex u qaato ma jiro, unless aadan rabin saacad qaali ah inaad haysatid dadka inaad tusto. Gymka markaa aadaysid waxaa loo baahan yahay simple, inay fudeed tahay. Process dhan ma loo baahna. Routineka ugu fiican waa routineka ugu fudud. Haddaa rabtid gymka dhowr mar week inaa aadid, waxaa iska soo qortaa gymka gurigaaga u dhow. Waxay kuu fududaynaysaa taas mar walbe inaad gymka tagtid. Uma baahnid processkan dheer, uma baahnid waxaan qaaliga ah. Waxaa keliya u baahan tahay kabo iyo dhar nadiifa, adna aa nadiif tahay. Ha, way jiraan dad gymka markay aadayaan dhar wasaqa wato, dharkooda soo uraan ama iyaga soo shiiraan. Taasoo kale waa khalad. Daday wax kaala dhexeeyaan. Haddaa wasaq tahay, fadlan qubayso. Dharkaaga hadday wasaq yihiinna, fadlan dhaq intaadan gymka aadin. Baryahan social mediada waxaa kusoo batay Baaquuli inta baraf lagu shubto wejiga la gashanayo, taas wax ceeb ah ay leedahay ma lahan. Hadda taas jeceshahay waa suubin kartaa, sababto waxaas markaa suubinaysid waa fudeed. Midada kale, biyaha qabow oo la dhex galaayo way fiican yihiin. Aniga xataa waan suubiya. Wadankan aan joogo biyaha qabow oo la dhex galaayo caanu ku yahay, faa'iidooyin badanayna leeyihiin. Faa'iidooyinkay leeyihiin waxaa ka mid ah jirkaaga si dhaqso ah inuu u reysto oo trainingkii ka reysto, recoveryga kaa caawinayaan. Waxay kale xoojinayaan difaaca jirkaaga. Midada kale, qofka inuu sauna aadana wax ceeb ah ay leedahay ma lahan. Aniga kula hadlaayo sauna guriga igu dhex taalaa, habeen walbana waan galaa. Saunada faa'iidooyin badan ay leedahay. Faa'iidooyinkay leedahay waxaa ka mid ah recovery inaad suubisid, wareega dhiiggaaga inuu fiicnaado, difaaca jirkaaga inuu xoogeysto iyo faa'iidooyin kaloo badan ay leedahay jiro. Marka qofka biyo qabow inuu dhex galo, wejiga gishto, sauna galo, wax ceeb ah ay leedahay ma lahan oo wax fiican. Haddaa awoodidna suubi. Marka ujeedka videogan muxuu yahay? Ujeedka videogan waxa uu yahay inaad video suubisid, islamarkaasna videogaaga adduunka dhan uu viral ka noqdo. Wax sahlan ma ahan, shaqo badan ayuu u baahan yahay. Ninkan waxaan dhanna wuxuu suubinayo waxa uu yahay videogiisa inuu viral noqdo, wuuna ku guuleystay. Ninkan video walba uu suubiyo viral uu noqdaa, sababtoo ah videoyadiisa qualitygooda wuu fiican yahay, si fiicanna waa loo duubaa. Mar walbana ninkan waxaan macquul ahayn ayuu dadka tusaa, waana sababta keenayso videoyadiisa mar walba in la hadal haayo. Xaqiiqada waxay tahay qof morning routinekiisa uu saan yahay ma jiro. Bal ka waran subax walba markaa soo kacdid intaan haddaa suubisid, waqtigaba meeshaas uu kaa galaa, maadaaba howl kale qabsan karo. Routineka ugu fiican waa kan ugu fudud, islamarkaasna kuu saamaxayo dantaada inaad raacatid, islamarkaasna waxaasaa jeceshahay kuu sahlaayo inaad si joogto ah u suubisid. Routineka hadduu adag yahay, macnaheeda waxay tahay failure, hore uma soconaysid, waxaasaa jeceshahayna ma suubinaysid. Marka hadda su-aashii u dambeysay oo ahayd ninkan natural miya mise wax ayuu isticmaalaa? Horta ninkan waa nin sporti ah, weligiisna sporti ahaan jiray, islamarkaasna Ilaahay uu siiyey genetics fiican. Ninkan iyo qof caadi ah haddii labadooda ay gymka tagaan, qofka caadiga ahna uu si fiican u training gareeyo, ninkaana gymka uu ka shaqeeyo bes, alaabaha uu totoosiyo, ninkaana hor dhismayo oo geneticskiisa meeshaas ayuu gaarsiisan yahay. Midada kaleetana si fiican ayuu u training gareeyaa. Explosionkiisa markaa fiirisid waa impressive. Waxaasoo dhan ma ka qaadeyno, laakiin waxaa kaloo xaqiiqo ah ninkan inuusan natural ahayn. Ani taasaan qabaa. Maybe adiga videogan fiirsanayo inaa iga fikir duwan tahay, laakiin ani waxaan qabaa ninkan hadduu natural yahay, anigana Chinese ahay. Bal adiga fikirkaaga commentiga igula soo wadaag. Asxaabta, video intaa ka bixin, summer soo socdo. Haddaa rabtid shapeki ugu fiicnaa ee weligaa summerkan inaa yeelatid, ila soo xiriir, anaa diyaar kuu ah, coach aan kuu noqonaa. Ani markaan ku leeyahay coach aan kuu noqonaa, macnaheeda ma ahan barnaamij inaan kuusoo diyaariyo oo kuusoo diro oo meeshaas iskugu keen dambeynayso. Processka dhan waa kula soconaa, wax walba anaa soo diyaarinayo. Adi waxaa lagaa rabaa suubis. Haddii daacadkaa tahay, isla markaasna aad rabtid shapeka ugu fiicnaa noloshaada summerkan inaad gaartid, ila soo xiriir. Waxaa igala soo xiriirtaa emailkan, gacno furan ayaan kugu soo dhaweynaa. Ama haddaad rabtid, waxaa si toos ah igala soo xiriiri kartaa websitekeena. Saa gadaasheeda ka arkaysiin waxaa ka muuqdo supplements badan oo kala duwan. Adiga videogan fiirsanayo, haddaa protein rabtid, creatine rabtid, pre workout rabtid, wax walbaad u baahan tahay waan haynaa. Waxaa kasoo dalban kartaa websitekeena, si sahlan ayaa gurigaaga lagugu keenaa haddii aad Yurub joogtid. Mideeda kale, hadda lacag haysan, wax dhib ah ay leedahay ma lahan. Lacagta waxaa iska bixin kartaa 30 beri kadib oo Klarna ayaa isticmaali kartaa. Aad iyo aad umahadsantihiin. Soo dhawaada dukaanka, dukaankiina waaye. Waxaa noo balana videogan videoga ku xigo. Balanteena waa caafimaad iyo muruq.